Wiil yar ayaa ku dhashay doon nugul oo ay buuxdhaafiyeen dad tahriibayaal oo gaadhay jasiiradaha Canary ee Spain ay leedahay, waxaana jasiiradahaasi oo ku yaala badweynta Atlantiga ay ku dhow yihiin xeebaha Afrikada Galbeed. Wiilka yar ee dhashay waxa uu ka mid ahaa dad tiro badan oo ay badbaadiyeen ciidamada badda ee waddanka Spain, waxaana doonidaasi jasiiradda ay gaadhay wakhti loo dabaaldegayay maalmaha Masiixiga ee Spain. Kabtanka markabka wax badbaadiyey waxa uu sheegay in hooyadoo fooli ay doonida raacday, kadibna ay ku dhex dhashay. Hooyada iyo ilmaheedaba waxaa loo qaaday isbitaal la yidhaahdo Lanzarote, halkaas oo ay ku helayaan adeeg caafimaad. 46,000 oo qof oo tahriibayaala ayaa gaadhay jasiiradahani sanadkii hore, waxaana ay nolol wanaagsan doonayaan inay ka raadiyaan Spain iyo waddamada kale ku yaala qaaradda Yurub. Tiro badan oo dada ayaa waxay ku dhintaan badda Atlantikada, kuwaasoo ka tahriiba galbeedka Afrika.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.